Guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo madaxda kale hogaankii isugu jira fulinta, matsharafka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad iyo bar kadib doorashadii in aynu dood iyo hal abuur iyo ideolojiyada aynu ka hadalna waa arrin horumar weyn leh. Kolley kaana waanu leenahay xisbi ahaan aad baad ugu mahadsan tihiin. Annaga laftiigana de waxaa noo taalo ninka siyaasigaee xisbi ka tirsan siyaasaddii horta waxay kusoo urtay codaynu ku tartanno, oo tartankuna aada bu adag yahay. Saddexda xisbi laftigooduna dee waxay wataan culayskooda. Idna qofkii aad cod ka doonaysay si kalood wax ugu bandhigta ama aad wax uga raadisoonahay wuxuu garanayo innagana bulshadeenu waa identity, yaa tahay, yaad u dhalatay, magaceed sidataa. Marka bal waynu eegi dee akaademigu halkay dhigaan kolley, waana qodobka ugu weyne Africa ay ideolojiyadda xisbiyadu ama siyaasaddu ay ka hor ay u socon laaday. 5 sano kadib waxaan ka dhigayaa liberal dhaqaalahaaga. Qofku wuxuu fahmaya idinkoo reer hebela waxaan siinayaa laba wasiir. Intaasa qofka Soomaaliga shaarica jooga fahmaya. Sidaynu uga guuraynaa kolley waa hawl inoo taalla, waana soo dhaweynaa barnaamijkan in akaademigu ay qeyb ka noqdaan. Aad baan kolley ugu jigaa. Guddoomiye, waad mahadsantay inaad noo yeedhay.
Caawa runtii aniga waxay tahay farxadaan la soo koobi karin, waayo inay xisbiyadeenu ka baxaan waxaanay ku jiraan wayna u baahan nahay. Waayo caawa wuxuu ka jawaabay brograamkani sababtan ay xisbiyadeennu u dhintaan. Iminka Udub baa saaxadda ka baxay, Wicid baa ku xigo u ka baxay, labadan iminka ugu da-da weyn Kulmiyaa sii da-weyn, Waddaniga way isku sii wada xigaan. Sababta waxa weeye wax xisbigan lagula socdaan jirin oo aan ahayn laba qodob weyn xisbiga kula soconnaa. Waxaan kula soconnaa dan adigu aada leedahay oo ah amba xil baad helaysaa halka in adeerkaaba xil ka haya, adigu xisbigaa kala tag markuu guulaysto, ama aada wasiir noqotid ama xil kale u dhigma, ama qodob ah kaa Cabdiweli sheegaya ah waa markayagii iyo reerkiina u leh ama reerkiina xisbigan haysta. Run ahaantii fikraddaasi waxaa lagu qaadanayaa haddaad dee waqtiyada qaarkood wax ka soo horjeeda sheegto inaad nin waalan tahay oo kale, waali baa lagu qoraya. Waayo bulshadan dhan gebigeedu waxay fahmaysaa sida Axmed Weli imika sheegayay arrintaasoo keliya. Markaa guddoomiye Xirsi aqoon-yahanka aad baan ugu mahad celinaya in la soo qabtay. Waxaa kaloo dee caawa aan anigu ka markhaati ahay in uu noqday xisbiga Waddani xisbigii koowaad iyagoo guulaystay oo dadkan laga yaro dhuuman jiray aqoon-yahanka oo xil bay ku weydiinayo maaragtay inay dib ugu soo noqdeen haddana oo iyagii fikrad weydiinayaan. Oo had iyo jeer xisbiyadu markay dowladda qabsadaan odayaal dowladda difaaca iyo dad hadla iyo intaas bay ku mashquulaan. Laakiin guddoomiye Xirsi waxaan leeyahay, haddii sidaa loo sii wado oo xisbiyada kalena ay qaataan oo ideology xisbiga lagu dhiso, dadku waxay noqon doontaa inay dhammaantood dib u wada doortaan xisbigay gelayaan. Saa awgeed aqoon-yahan khabiir Xirsi Cali Xaaji Xasan kale ma soogi maayo kelmadda inaan ku hambaliyo isaga iyo xisbigiisaba inay khatartii ugu weyneed halkay nagaga soo socotay naga dabooleen. Aad iyo aad baa umahadsantii.